Loo soconaya, waa la soconaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan qowmiyadda ka soo jeeda ee South West oo salaamantihiin. Runtii maanta maalin weynay noo tahay. Waxaa noo soo noqonaya, muxuu ahaa isheege, wasiir Jaamac ama xildhibaan Jaamac, oo ah markii ugu horreysa asoo xildhibaana ka soo degaya mataqaanaa International Airport Shaati Gaduud. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaan leenahay golaha kusoo dhawow. Waa xildhibaankii ugu dambeeyey oo mataqaanaa ii sheeg ee golaha shacabka kusoo biiro waaye. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka dee maanta looma kala haran, waa arkaysaa, dhalinyarada ha dhihin, haweenka ha dhihin, idaacadda ha dhihin, idaacadda My TV iyo idaacadda dowladda intana waa idinkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga maanta ay siiseen. Marka wadanka halan shaqeeyo he argoyte, wadanka idinkaa dhis kara, idinkaa dumin kara. Walaa xulna isku ilaaliya, walaa fayl la sheega haddii Ilaahay era, walaa wuxuuna wal sheegay dadka si nistoosiyaan, laakiin badanaa mayba ka dadaalaasana mataqaanaa ii sheegay wadanku sida argaasan Soomaaliya oo dhan idaacad ayaa lagu dumiyey. Marka waxyaabaha qaalkooda oo mataqaanaa ama qoysaska la wareysanaya ama dadka oo dhibaatada keenayna iska ilaaliya. Wadanka idinka usoo kori, maanta gacantiina ku ilbixaysaa amana eelay markii codfaas isinsii ku fadaas dogmu hooskayo hadda ku bacdi codkiima siyaasana. Marka xaaladda waxa waaye idinkoo dhan waxa waaye haddaa maqashaan xoraa loo soconayo xisbiga JMC, waa arkaysa mataqaanaa kulisha horaan dareer ondho horaan dareerna barwaaqayna reen halqabsigeenna waxa waaye horaa loo soconaya, waa la soconaya oo bilaahi.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.